Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Intaa muuqaalka u gudagelin, horta waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa maalintii shalay ahayd ama muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey sida quruxda badan oo aad iigu soo qorteen commentiyaan aad leedihiin. Commentiga kulli waan aqriyey, waan ku xiisnay, waan ku faraxsanayay inaad dib usoo noqotay. Anigana farxad ayay ii tahay walaalo saas ii jecel inaa haysto. Ilaahi subxaana watacaala ayaan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala markaa muuqaalkeena maanta, waxa uu ku saabsan yahay ila tali. Ila talidan waxaa ila soo wadaagay wiil walaalkay lagu magacaabo Maxamed. Maxamed wuxuu rabaa in lagala taliyo dhibaato family ama problem family oo markaasi haysta uu xalin waayey. Waa wiil da-yar oo 21 jir ah. Wuxuu yiri: "Abaayo, sheekadayda waxay ka bilaabatay, horta waxaan ka koobanahu," dhahay, "hooyaday iyo aniga iyo hal walaalkay ama hal wiil oo ila dhashay oo wadamadan qurbaha jira." Wuxuu yiri: "Hooyaday aniga iyo walaalkay keliya ayayna dhashay, way nagu soo dhibaatootay, waxay noo soo martay," uu dhahay, "markii korsiimadeena aynu yaryarayn dhibaato aad iyo aad u fara badan." Waa qof, wuxuu dhahay, iyadoo hadda iska da'ah ilaa ay hadda shaqaydo, weligeedna way shaqayn jirtay intayna korinaysay ilaa iyo hadda. Wuxuu dhahay: "Hooyo dhibaatadii ay nagu soo korisay walaalkay iyo anigaba maynan iloobin. Waxaa dhacday," uu dhahay, "markii aan soo weyweynaanay, walaalkay wuxuu iga weyn yuhuu dhahay horta ugu yaraan 7 sano, 8 sano. Walaal ayay noo dirtay oo wadamadan qurbaha aaday. Kabacdi asaga ayaa noloshii la wareegay oo inuuna biilo, uu faamilka gacan qabto. Alxamdulilah, asaga ayaa bilaabay. Balse hooyaday ma ahan," uu dhahay, "dadka wax walba haddii la siiyo, dhaqaalo walba hadday hesho, dadka fadhiista oo guryaha fadhiya ma ahan. Mar walba waxay jeceshahay aadna u danaysaa inay shaqaysato. Ilaa iyo hadda iyadoo qof waayeel ah oo da ah, adigoo qof weyn," uu dhahay, "waa ay shaqaysataa. Marka dhibaatadu waxay ka dhacday," uu dhahay, "aboowa markii uu dhowr sano xagga jiray oo wadamadan qurbaha jiray ayuu gabar wadankii hooyo ku nool oo xaafadeena soo dejiyey. Way aqal galeen, uu dhahay, 2 bil iyo 3 bil meelahaasuu la joogay. Kabacdi waa uu laabtay gabadhii. Marka wuxuu uga tegey hooyo oo wuxuu dhahay: 'Hooyo, intaa uga soo dacwoonayo oo aan meesha aan ku noolahay ka keenayo, waxaan rabaa inaa gabadha idinka ay idinla sii noolaato.' Faamilkeeda waxay degan yihiin, uu dhahay, gobolada Soomaaliya, annagana waxaan deganahay," uu dhahay, "magaalada Muqdisho. Marka wuxuu dhahay: 'Meeshii inaa u celiyo ay ka timid ma rabo, soo waxaan rabaa inta aan ka wadanayo in ay idinka idinla noolaato.' Wuxuu dhahay: Marka markii aboow uu dhowr bilood nala joogay, awal guri kaloy deganaayeen, annaga ayuu noo soo raray oo xaaskii walaalkay annaga ayay nagu soo wareegtay. Hooyo iyo aniga iyo waxaa joognuu dhahay guriga iyo ayada keliya. Aboowana waa uu iska laabtoo wadankii uu ka imaaday ayuu ku laabtay. Dhibaatadu marka waxay ka taagan tahay, uu dhahay, gabadhan hooyaday ayaa waxay ugu shaqaysaa, ayuu dhahay, sidii shaqaalihii oo kale. Qof wax qabsanayo oo naf ku jirto oo maanta inay dhaqaaqda rabta ma ahan. Hooyaday waa qof waayeeluu dhahay. Midda kale way shaqaysaa oo qof suuqa Bakaaraha ka shaqayso, subaxii inta baxdo marka qaar galbihii imaato, marka qaar maqribadii imaato. Saasay taa, wuxuu dhahay, gurigeena waxaa yaala agabka oo talaajad, burtugaas, waxyaabaha dadka hadda ay hormareen oo talaajad in cunto lagu kaydsado. Subaxii markay baxayso hooyo, markii waagu baryo quraacday noo sameysaa, way tagtaa. Wuxuu dhahay: "Gabadhan waxyaabaha la yaab kale oo aan ku arkay, sida qof shaqaale ah ayay hooyaday ula dhaqantaa. Ma rabtuu dhahay in ay wax qabsato, waxay ku qanacsantuu dhahay inay hooyaday u shaqayso. Subaxii," wuxuu yiri, "markii hooyo baxayso quraacda ay samayso, way tegaysaa, qadama samaysuu dhahay gabadhu. Anigaa mararka qaar bahoosha guriga qabsado, qada karsado. Ayadoo habeenkii markay imaatana hooyo iyadaa cashada noo kariso. Waxaba yaraatee ee qabanaysa malahuu dhahay.
Anigii taas waxay igu dhalisay dhahay wiil ardaya ahay in gabadhii aan damco inaan la hadlo oo iraahdo walaalay macaantoysaan iska bedel. Haddana waxaan is iraahdaa walaalkaa ha qabo, hadal kuma lihid, kuma banaano inaa adiga la hadashid. Arrintii marka waxay igu noqotay uu dhahaa problem, dhibaatay igu noqotay. Subaxii markay hooyo cuntada samayso, weelkii ay cuntada ku cuntay keliya xataa wuxuu dhahay inay inta nadiifiso oo dhaqdo lagama sugayo dhahay, jikaday iska dhigaysaa. Habeenkii markay hooyo imaato ama anigu aan jikada galo, duhuradii ku imaado waxbarasho ama madraso ka imaado, ayaa nadiifinayaayuu dhahay. Waxaa kuu soo hartay uu dhahay habeenkii markay hooyo soo hoyato, markay hooyo cuntada kariso, fadhigeeday ugu geynaysaayuu dhahay. Anigana taas waxay igu dhalisay uu dhahay murug, waxay igu dhalisay uu dhahay in aan dareemayo gabar dhalinyaro ah oo 20 sano jir ah in ay hooyaday u shaqaynayso. Anigii marka wuxuu dhahay marna waxaan ka xabsanayaa xaaskii walaalkay uu qabay in aan aniga la hadlo. Dhibaato ayay sheekadii igu noqotay. Wiil aan saaxiibanahay ayaa arrintii kala hadlayuu dhahay. Wuxuu igu yiri uu dhahay la hadal ama ninkii qabay waxaa tidhaahdaa niyow kaalayo qoftaa naga wado, qof lala noolaa karo gurigaa ku noolaa karta ma ahane. Anigii waxaan suubiyey waa gara waayuu dhahay, walaalkeyna inuu iga xumaado ma aan rabo. Sheekada noocan oo kalea horta bulshadeena markii la dhaho dhexdooda waa ay ka dhacdaa. Hadda ka horaa waxaan arkay gabar sidaasoo kale oo qisadan ay igu soo dhacday. Waxay la nooleed nafsu sidaan oo kale ninkeeda hooyadiis. Waxaa dhacday marka in maalin maalmaha ka mid ah aan gabadhii meel isku raacnay. Kabacdi markaa meel isku raacnay, waxaan soo marnay markaa daraheenii soo oofsanay oo soo dhammaysanay, waxaan soo marnay gurigii ay ku nooleed oo sodohdeed. Gurigii markaa imaanay xilli duhuraa imaanay, islaan waayeelahoo sodohdeeda cunto noo keentay qadaa. Markay cuntadii noo keentay meeshiyaa ku cuntaynay oo ku qadaynay. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii alaabtii way aruurisay, jikaday dhigtay. Aniga waa yaabay, waxaan dhahay heblahay alaabta maa iska soo dhaqday, qadadana maamadaa noo soo diyaariday oo fadhiga noogu keentay. Maya, dhib ma lahanay tiri. Markii dambena waxaa ogaaday in gabadhan markii aan dabagalayba duqdan ay sidii shaqaale ayada ugu shaqayso. Wallaahi waxaan u qaaday gabadhii naceeb yaab ee sheekadii la noqotay. Hadda marka wiilkan arrinta haysata ama qadiyadda haysata waa qadiyadii markaas aan arkay mid la mid ah, waana wax runtii laga xumaado. Waxyaabaha noocan oo kale ahna ma aha wax laga aamusi karo. Haddii gabaray lagu guursado oo ninkaaga uu hooyadiis kula dejiyo, ma waxaad kula dhaqmaysaa sidii naag shaqaale ah haddii iyadoo ay kaa xishootay? Because wiilkan Maxamed wuxuu yiri hooyaday waa qof iska maskiina, waa qof yacni aanan rabin inay gabadhan la hadasho, kama dareemuu dhaha xataa inay dhibsanayso, inay u shaqaynayso yacni oo ay raali ku tahayna kama fahmayuu dhaha, waa qof iska waayeel ah. Ani marka waxaan kula tali lahaa Maxamed inaa walaalkaa la hadashid ood u sheegtid wax walba uu jiro, qalad kuguma ahan, because hooyo gabadhan umay shaqay karto, laakiinse gabadha dumaashida ah adiga hadal kuma lihid oo inaa la hadashid ma ahan oo labadiinu hadal idin dhex maro. Laakiinse waxaa wanaagsan inaa walaalkaa la hadashid oo runta u sheegtid. Haddii walaalkaa uu wax kaa maqli waayo oo markaasi uu ku yiraahdo dee masalan niman waxaa jira aan hooyadood dhibaatada ku dhacaysa ujeedinoo naagtooda kaliya ujeedee, haddii kula fahmi waayo taas waa baab kale. Laakiin marka hore isku day inaa isaga brobleenka markaasi ay gabadhan hooyo ku hayso oo ah inay hooyo u shaqaynayso inaad la sheergaraysid. Kabacdi haddii uu kula fahmi waayo wixii aad xal u aragtid inaad markaasi xal ka dhigtid, ama haddii uu wax ka bedeli waayo inaad tidhaah niyahow gabadhan ama meel kala dejiso ama haddaa wadanaysid wado, hooyaday umay sii shaqay karto oo qof noocaana lama noolaa karno, aniguna anaa wixii ujeedo oo i horyaaliine waan dhibsaday, dhibkaana ma ku noolaa karee, adigu xal u keenso naagtan ilay adaa qabtide. Gabdhaha waxaan kula talinayaa haddii abaayo uu ninkaagu uu kula dejiyo hooyadiis, ha ka soo qaadin in naagtan sodoh waaye aad cadaawad iyo maxaa la dhahaa damiir xumada noocan oo kale aa kula dhaqantid. Sodohdaa waa hooyadaah oo kale, waa qaabdaro. Naag sideedaba aslan marti ma noqoto, iska daa sodohdaaye ayankaana guri islaameed haddii aad tagtid maalin ka badan inaad marti noqotid waa ceeb. Waa inaad dhankaaga hoosha ka qabatid, waa inaad dhankaaga aad nafiska gelisid. Waxyaabaha noocan oo kale ahna In gabdhaha looga digo aaday u fiican tahay. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa Maxamed tala soo sii doontiin. Halkaasaan kusoo gabagabeynayaa ila taladiisii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.